Aniga oo ah Garyaqaan Cali Said Jaamac, ka tirsan ururka qareerada Somaliland ee Soola, kana howlgala gobolka Sanaag, hadeerna xaalad caafimaad u joogaha magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo garaacay, waxaan baraha internetka ku arkay qaarkood xeer ilaaliyihii gobolka Sanaag oo ka hadlaya. Hadalkiisu wuu gaagaabnaa, aada umaan maqlin, laakiin intaan ka fahmay in qareen la xukumay jiro. Kolley aanu fahmay inuu aniga yahay, waa saan u gartay. Maxkamadda gobolka xukuntay. Hadallada wax kamid ahaa in warqad forgery uu qareenkaasi sameeyey, warqad been abuura soo hadalka u dhigay, in dembigaasi ku caddaaday, inuu fakaday. Hadallada intaan ka garanaya intaasay ahayd. Kolley haddii sidaan ufahmay xeer ilaaliyo aniga ujeedo, arrintaas ma aha mid aniga waxba ka ogahay. Marka koowaad, dee anigu warqad been abuur aan sameeyey ma jirto. Cid arrintaa wax iga weydiisay, iska daa in maxkamadda iga caddaatee, ma jirto. Hadday hay-adaha baarista tahay iyo hadday hay-adaha waaba la tuhmi karaa qofka, iyo hadday tahay hay-adaha kale ee sharciga, iyo hadday maxkamad tahayba. Maxkamad dacwad laygaga soo ogay oo aan ama dembi ka qirtay ama markhaanti igaga furayna ma jirto. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay igu dambeysay 17-kii bishan May, aniga oo markaa xanuunsanayo dhaawaca. Waxaan la tegay waraaqihii caafimaad oo ahaa inaan scan iyo dhakhaatiir intaa baaris intaa ka badan sameeyo oo cisbitaalka Ceerigaabo, iyo warqad fasaxo in bil nasasho aan u baahanahay iyo dawo. Labadii warqadoodba way isoo shaabadiyeen, way isoo saxeexeen guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo karafcaankuba. Maxkamadda sarena koobiyadii way yaaliin, oo markaan halkan imina dee waan bahdii un garsoorkaan ka tirsanaa iyo un jeekayga caafimaad iyo un inta badanna waaba jiifay baan joogay. War ka dambeeya oo aan arrintaa anigu ka helay ama dee garsoorkana waan ka shaqayn jiro, oo teleefonkaygay hayeen, emailkaygay hayeen, halkaan joogaabay ogaayeen. Wax anigu arrintaa kalifi kara, inkastoo aan garsoorkii aanan dee hadeer wax wara ka hayn oo aan warkaa, laakiin kolley dee nin mas-uul oo baa hadlayay oo lahaa xukun baa. Marka de waxaan filayaa xukunka maxkamadda gobolku sheegay. Dee marka ma filayo in xeer ilaaliyuhu xukun soo saare, dee waa beentiina odhan maayo. Waxaan isleeyahay waxun baa kolley khaldan. Dee anigu intaasaan arrintaa, bal waxa ay tahayna waan u kuurgeli doonaa, bal waxay tahayba waan ogaan doonaa arrintaasi, bal waxa kalifay.
Waayahay, qaran Cali Siciid Jaamac, waad mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo, xukunka maxkamadda gobolka ayaa soo saartay, sida uu dee aad warbaahinta ka arkaysay, xeraalyaha guud ee gobolka uu ka hadlayey, wuxuuna ku salaysnaa waraaqo been abuura oo aad u samaysatay kiis ku saabsan guryo waqafa oo aad doonaysa inaad ku meel marsato dacwaddaada aad wakiil ka ahayd. Marka kiiskaasi ma jiray horta oo qareen ma ka ahayd oo maxkamadda ma ka furnaa gebigiisuba?
Kolley kiis guryo waqafa ku saabsan qareen waan ka ahaa. Kiiskaasna waxaan ku ogaa maxkamadda sare u yaalaa. Waxaan ku ogaa dacwad ciqaabaa lasoo oogay, objection wax la yidhaahdo oo inay dacwadaas ciqaab ahayn madani laga garnoqo baa soo jeediyey oo sharcigu ogol yahay. Waayo waxaa lagu eedeynayay in guri la kala iibsaday 97-dii. Marka 97-dii waxaa ka dambaysa 19 sano. Dacwadda lasoo oogay qodobadeeduna waxay ciqaabta usareysa ahayd 3 sano. Ciqaabta 3 sano usareysaa 17 sano ma jirto baa sharcigu dhigayaa. Anigoo taa raacaya baan objection, macnaheedu waa is-hortaag. Dacwadda gobolka way ka jawaabtay, rafcaankuna way ka jawaabtay. Abiil baan kasoo qaatay, abiilkiina maxkamadda saraan keenay. Maxkamadda sarena ogaalkii iyadoo tirada 3 jeer amartay in galkaa lasoo wareejo aan halkaa lagaga garnaqin baa iigu dambeysay. Dee intaan halka kusoo maqnaa ismalihii maxkamadda gobolka sababuu dib ugu noqdo waa kor min uga soo hayaama mooye, dee ismalihii way dhacday. Sharci ahaana dee ma banaana rafcaankaasi maxkamadda sare u yaala.
Halkana waxaa jooga labadii nin aan qareenka u ahaana, halkay joogaan iyaguna.
Waayahay, marka waxaad tiri macnaa weyaan maalin maxkamadda gobolka kagama doodin oo kiiskaas soo furan maxkamadda gobolka la igama yeedhin, wax markhaanti alla lama qaadin, cid ila soo xidhiidhay oo igu tiri xukunkaasaa jira oo lagu xukumay ama meeshaad joogto igala soo xidhiidhay arrintaana gebi ahaanba bahda garsoorka kuma jirto. Marka maxaad ku salayn kartaa xukunkaasi inuu maxay salka ku hayaad u arki kartaa?
Anigu waxaan garanayaa oo keliya xaggii sharcigaan ka garanayaa, oo marka qareen la eedeynayo, qareenku xasaanad buu leeyahay, xeer lamber idhaahdo xeer lamber 30 baa jira, qaab loo eedeeyaa jira, guddi layaa guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenada ayaa iskale baarista dacwadaha qareenada. Guddidaasna dacwaddaa waxba dee wax loo soo gudbiyey ma jirto. Haddiiba sidii qof shiciba loo maamuli ahaana, hay-adda baarista dembiyada in qaraar maxkamadda u gudbisaa bay ahayd. Si aan uga jawaabayo inay wax weydiiyaan oo horta aan statement ka bixiyo, oo bal waxay sheegayaan ay tusaan oo aan garto oo aan ka jawaabo. Dadkaanu qareenada u nahay intaaba dee qoraalla way noo keenayaan, laakiin bal kay ka hadlayaan inaan dee ka jawaabay ahayd. Haddii taa laga imaado, xeer ilaalinta inaan kaga jawaaba bay ahayd, oo iyaduna arrintaa weligay kamaan maqal, ilamana iman eedeyn, maan arag, dhegeysi ma arag. Dee dacwadina xukun kama bilaabato sideedaba.
Marka gebi ahaanba waxaad leedahay xukunkaasi waa mid sharciga baalmarsan oo aan ku salaysnayn shuruudihii sharci ee looga baahnaa.
Horta mar haddaanan xukunba arag, xukunkaasi sharciga waa baalmarsan yahay ma baalmarsana midnaba odhan maayo, laakiin haddii sida xeer ilaaliyuhu sheegayo ay tahay oo maxkamadii gobolku ay xukun iska soo saarto xeer ilaaliyaha oo aan dacwadaas ka soo horjeedo dhinaca u dhiibtay, waxaan qabaa arrintaasi waxay dib u dhac ku tahay judiciary reformkii, dib u habeynta garsoorka ee waktiga badan qaranka ku lumiyey iyo lagu lumiyey. Waxay dhaawac ku tahay xilligan oo cadaaladdu la filayay inay ugu wanaagsan tahay ama loo hanweynaa. Waxay ku tahay ceeb ku tahay habdhaqankeena sharci ee qaran. Waxay lugooye ku tahay ama hantaaqa ku dhacday tahay shicibka isdifaaca sharciga u damaanad qaaday iyo inay qareeno helaan. Haddii ay arrintaa media laga sheegaya run noqoto in qareenkoodii oo maqan aamuska lagu xukumayo, dee iyana xaggay joogaan? Taasi shicibkana waa arrin dhaawac ku ah, waa arrin sharciga dhaawac ku ah, waa arrin qarannimada dhaawac ku ah, waa arrin bahda garsoorka ceeb ku ah, waa arrin muujinaysa inaynaan shuruucdii ku dhaqmayn, ilaa in shuruucda wax loo dhigto inaynu ninba saamiguu leeyahay ku ekaado iyo xaydaabkiisa. Anigu saas un baan u arkaa haddayba dhacdo arrin noocaas.
Waayahay, gabagabada su-aasheeda ugu dambeysa, xeeraaliyihii wuxuu sheegay in maxkamadda gobolku ay qareen Cali Saciid Jaamac ku xukuntay 2 sanood oo xadhiga, 3 milyan oo ganaaxa, shaqadii qareennimo ee laga joojiyey. Intaasaynu ka arkaynay media aadba aad aragtay. Marka xukunku sidaa yahay, adigu aragti ahaan dhinacaaga maxaad u aragtaa xukunkaasi? Marka sidaa uu yahay laga soo qaado mid usoo baxay, maxaad odhan lahayd aragtida dhinacaaga?
Ismalihi maxkamadii gobolka Sanaag inay arrintaasi ka suura gashay ismalihi. Dhowr arrimoodba sharci ahaan waa ka suura gashay ismalihi. Ta labaad, dee anigoo la joogay bay hadiiba xataa aanba odhan karo waxaba jiray, ama cadaawad ha ahaato ama dacwad lahayaba ha ahaatee, ay samayn karayeen. Aniga oo caafimaad qaba oo xayiga taagan baan la joogay samayn karayeen. Aniga oo dhaawac ah oo cusbitaal aala inay arrintaa iyo halkii ay ahayd in lagu mashquulo eedeysanayaashii dhaawaca ii geystay in tan oo kale la sameeyaa haddii ay jirto, anigu waxaan isleeyahay waa wax ku udub Somaliland, laakiin waxaan insha Allahu waan u gudbin doonaa markaan hubsado hay-adaha ku shaqada leh arrintaa, oo ay guddida cadaaladda kow ka tahay, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, guddida anshax marinta iyo ruqsatiinta qareenada iyo wamaa calaa ilaa dalika, hay-adaha ku shaqada leh arrimaha noocaas.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, qareen Cali Saciid Jaamac, waadna ku mahadsantahay xiriirkaaga iyo aada nala soo samaysay.
Sidoo kale adaan.